Joogay hooyadii la joogana waan garan karaa. Wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashayna hawle kuu iman, hadhoobkii aabbahaa kullisaad haysataa weli. Waxaad nala sheegataa Ciidagale, waxaad nala sheegataa Garxajis, waxaad nala sheegataa Isaaq, haddana maad shan maad arag, because I can't live. Maad arag, waxa maad arag. Halkana waad ka muramaysaa Puntland baa la tegay. Puntlandta la tegay waxaa ka qiimo badan ama Hargeysada ragga laga diray waxaa ka qiimo badan ragga shucuurtooda ama xorriyaddu waxay tahay. Haddaad ogaan lahayd waxaan dagaal lagu soo qaban baa tahay. Waxaan wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashayna hawle kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli, waxaad hoosu soo noqon markaad halista gaadhaa. War 3 sannadood iyo badh baan jeelka ku jiray baan alaadiyaaba. Hooyadaabaa ku xidhay, waad igana daawanaye. 3 years baanu jeel ku jirnaa. Markii maxaabiistiina la midka ahayd nala weydaarsaday na farxaddayada Ilaahay unbaa ogaa. Hooyaday farxaddeeda Ilaahay baa ogaa. Maxaa tahay adigu? Ma hooyaday baa tahay adigu? Adigu ma hooyaday baa tahay? Ma gabadhayadii baa tahay? Hooyaday baa tahay? Walaashay baa tahay? Ma inaabtiday baa tahay? Ma asxaabtayadii baa tahay? Ma ciidankii baa tahay naga qabtay? Ma garan kartid oo ma garan kartaan. Waxay nin nin raga dhalay oo dil loo haystay, nin ragaad nin ragaad dhalay oo dagaal lagu soo qabtay wuxuu yahay maba garan kartidba. Adigaagan maya Puntland baa la tegey, maya hooyadaadii tuurta lahayd baa la tegey. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka naqayaa madaxweynaha Puntland meediya nin raga tanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh laga bedelay goor dambaa timi buuri. Madaxweynaha Somaliland waa u mahadnaqayaa. Madaxda Somaliland gudaa waarkayey Boqor Buur Madow iyo abtigay Suldaan Ayaan leh. Idinkana aad baan abti idin salaamaya. Raggu qiimuhu leeyey ama xorriyaddu qiimahay leedayna nin bartaa igula murmi karaa ma jiro. 3 sannadood baanu xidhnaa magaca Garxajis, 3 sannadood baanu xidhnaa magaca Isaaq. Baad ugu dhan ma garan kartidba. Aanan hooyadayna arag, gabadhayda arag, walaalkay arag, walaashay arag, naclaa aabbaha iyo hooyadaaba ku yaal. Markaasaad adiguna doonaysaa inaad qof la sii daaye aad tidhahdo Puntland baa la tagay, kan kalaa la tagay, wax kalaa la tagay. War qarmuunkii ay ka tegeen Kulmiya hadday Puntland gelayso iyo hadday aynimo gelayso iyo hadday kalabnimo gelayso iyo hadday baajuunnimo gelaysaba, raggaa ka qiimo badan. Naclaa aabbahaagay soo carari jiray 70 jir ku yaalla. Ragga Puntland laga soo daynayo iyo ragga Somaliland laga soo daynayo shucuurtooda ma arkaysi? Somaliland laga soo daynayo shucuurtooda ma arkaysi? Somaliland laga soo daynayo shucuurtooda ma arkaysi? Hooyadana maan ku xidhin, meel baad saa usoo fadhidaa, koob shaahaad iska cabaysaa, cid kuma haysato, habeenkii ku iman maayaan. 3 sano aan meel sidaa u jiifnayn baaba ku yaal. Oo markii nala sii daayey maxaabiista laysu weligeed waxaan soo maray maan tahay maxaabiist laysi wadaarsada xitaa. Halkanaad kula qososhaa hablo yaryar iyo inamo yaryar saad leebs ka soo gelaysaa. Puntland maxaa laga doonay? Maxaa Puntland laga doonay? Maxaa Puntland laga doon? Arankaagoon ay madheedhiyo afdindaaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afarka candhow. Siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay ku iman, hadhoobkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa. Saada gabayga waayadan ma tirin sidaladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaasha maantoo kale ayaan sayma tiriya. Kayn.
Xabaditaal oo xinjiro badan oo rag ku cartamay baa laguu qaban. Kayn xabaditaal oo rag ku cartamay baa laguu qaban. Intuu xaleeciyey uu cargaagtimay uu nirgaha cunay meel xulay xalay kayn xabaditaal oo xinjiro badan oo rag ku cartamay xarbi ololaay. Wax walba inaad siyaasad ka daydaa baad doonaysa. Rag saymogalay baad doonaysa inaad siyaasad ka daydo. Rag saymogalay maxaa laga doonay halkan? Qarmuunkaad adigu dhigtay baa laga doonay. Qarmuunkaad adigu dhigtay baa laga doonayaa. Alo, no, calaykum asalaam. Halo. Markaan kaga tegayuunbaa ah een idiin sheegayuunbaa ah, adeerow, ina yaroo carruura baa tahay, mobil baad iska soo iibsatay, halkanaad iska soo gelaysaa, ummadaad kala murmaysaa. Puntland iyo Somaliland maxay haayeen? Rag bartuu galab waa lagaga dabagalaa, nabadi bartay gashana waa laga dabagalaa. Labada madaxweyne gobonnimay sameeyeen, hooyooyin bay ka farxiyeen. Ma hooyaad garanaysaa? Waad soo taariintay, mobeel baad qaadatay, weligaa dagaal laguguma qaban, adigu weligaa dagaal maad gelin. Inaad arkaayo dhaawaca maad arag, isagoo meyda maad arag, loo baahana calaafiya, waxa maad arag. Malaa waranka caashaqa hooyadaan ka goysay weli may kamaad goyn. Maadaa hooyo qiimaheedba garanayaba, maadaa garanayaba naf qiimaheed, maadaa garanayaba nin dagaal lagu qabtay qiimihii, maadaa garanayaba sii dayn la sii daayey qiimaheeda, maadaa garanayaba halka rag iska istaalaya, maadaa garanayaba. Waxaad garanaysaa maxaa Puntland laga doonay Laascaano, maxaa la tagay, maxaa laga doonaa Laascaano? Halkay ka hilaacdaa la tagaa. Nin waaya araga ama diblomaasiya ama nin rageeda ama ragga wax ka yaqaan ama nabadda wax ka yaqaan ama colaadda wax ka yaqaan ayaa tanoo kale sameeya. Waxba ma samaysid, waxba ma samayn kartid adigu, waxna ma sii dayn kartid, waxna ma dili kartid, waxna ma nooleyn kartid, waxna biyo ma waraabin kartid, maxaabiisna ma si go'aanna ma lihidba. Laakiin ninka go'aan kale baa ragga sii daaya aakhira haddii laga xidho. Tan iyo asxaabihii, tan iyo asxaabi baa laisqabanayay, tan iyo asxaabihii baa laisqabanayay. Annaga waadna daawanaysaa, waadna daawanaysaaye. Maalintii nala qabtay annaga ma war baad noo haysay? Raggiina soo daayey iyo raggiina sii daayey iyo raggaygii la isweydaarsaday iyo raggayga maxaabiista ahaa, raggii ka shaqaynaya baanu garanaynaa. Xitaa adiga ku garanayno iyo hooyadaa iyo aabbaha toona ma garanayno. Intii hawshii nala weyduun baanu garanaynaa Igarxajis, intii hawshii nala weyduun baanu garanaynaa Ciisa, intii hawshii nala weyduun baanu garanaynaa. Waxaan dhamaynaysay haye, maxaad garan kartaa? Adiguna nin baad sheegaysaa ku xidhan Puntland oo Ilaahay ka soo daayay maanta. Nasiib baabu leeyahay, dad Soomaaliyeed baabu la joogay, kuwii Hargeysa ku xidhnaa ee Hindiya laga keenay ee yidhi waa Hargeysa nagu xidho, Hindiya naga sii daaya. Kuwaa warkooda ma haysaa? Haddaba inan yaro waayo arag hayn oo hooyadii irmaan tahay oy weli hooyadii dhalaysa baa tahay. Hayaabin adiga markuu aabbahaa dhinto ee dabeetana lagu yidhaha hooyada lagu weydiisto, hayaabin. Rag baa hooyadooda weydiisto yaabay, rag baa inantooda bixin jiray, may yaabi jirin. Laakiin ninkii hooyadii la weydiistay baa yaabay. Rag ina rag goormay kugu darnayd baa la yidhi. Waxay igu darnayd buu yidhi markii hooyadii la weydiistay. Oo yaa weydiistay talow? Adeerkii baa weydiistay. Hooyadaa ma bixinay nacalaadiya daawashadan daawanashaba ku yaal halkaasaas ka soo fadhidaa. Puntland maxaa ka dhacay? Puntland maxaa ka dhacay? Puntland maxaa Hargeysa Puntland qabatay? Nacala Waxa hooyooyinka miyaanad eegayn farxaya xitaa? Maxaa tay hablahan aad u sheekaysaa miyaa? War anagu hablahan uma sheekayno, carruurtana uma sheekayno. Hal qodob baanu kaala hadlaynaa, halka qodob aynu kaala hadlaynaana waayo aragnimo weeye. Ma garanaysidii hooyadaabaad ku sasaysaa haddii adeerkaa ku weydiisto, bal muu caawa aabbahaa dhinto, waadna daawanaysaa. Hooyadaabaaba irmaanba, hooyadaa baa irmaan. Waadna xidhan haddii adeerkaa ku weydiisto, waad caayay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ragga waxaan ka shaqeeyey iyo madaxweynaha Puntland labaduba way mahadsan yihiin. Gudnimo maxaabiis haddaad doonayso in firdhiyo kaagag. Gudnimo maxaabiis haddaad doonayso firdhiyo kaagag. Gobonnimo maxaabiis haddaad doonaysidna Ciro kaagag iyo Somaliland. Gobonnimo maxaabiis haddaad doonaysidna Deni kaagag. Adigu maad caqli lahayn ood bilaad lahayn. Gudnimo maxaabiis haddaad doonayso Dhulbahantaagtiisa ka eg. Islaantii un ka eg dee, islaantii dee wax islaantii biciidaa u noqotay dee, islaantii dee u noqotay kabadhace, kabadhacay dee u noqotay, islaan baa kabadhace u noqotay oo Baabulaahi u noqotay oo nin Isaaqa u noqotay. Intaa miina kaaga filnayn firdhiyeen. Maalin kasta dadka miyaa barataa? Maalin kasta qofka miyaad barataa? Adduunyada Ilaahay waxaa la isku bartaa markay xumaato, abaartu markay dhacdo. In adeerkaas imika ilmaadeer baynu nahay, halkan aad iga daawanaysaa, isma naqaano, xaggeen isku naqaanaa? Maxayna dhex maray? Miyay kuga adkaatay? Miyay abaara dhaceen ood ii soo baahatay? Miyuu ololacay ood ii soo baahatay? Maalintay adkaato, maalintay olosho, maalintay adkaato, maalintay olosho, maalintay abaari dhacdo, maalintuu silic dhaco, maalintay bushaarad dhacdo, maalintay farsto gobola dhacdo ayaa la isku baahdaa. Ma garan kardhid, xitaa ma garan karsid sheegaanta siyaasadeed, xitaa ma fahmi kartid. Maxaad fahmaysaa?
Muxuu ka doonay Puntland Ciro? Muxuu kala fadhiistay Puntland Ciro? Maxay dowladda Somaliland kala fadhiisatay?
Adigu ma Somaliland baad garanaysaa? Ma Ciraad garanaysaa? Ma Denay baad garanaysaa? Meel baad soo fadhidaa, koobshaad iska cabaysaa. Adigu ma xidhnid, hooyadaa ma xidhna oo werweri mayso. Hooyadaa kama xidhnid oo werweri mayso. Naagtaadii kama xidhnid oo werweri mayso. Adeerkaa kama xidhnid, abtigaa kama xidhnid, cidadaa kama xidhnid, ubadkaaga kama xidhnid. Halkaasaad nacnac la soo fadhidaa, nacala adig iyo aabahaba ku yaala. Qiimayn kari maysid, qiimayn kari maysid qofka bini'aadanka gabadhiisii ka xidhnaa. Qiimayn kari maysid qofka bini'aadankii ubadkiisa ka xidhnaa. Qiimayn kari maysid. Maadaa jabba arkayba hooyadaa barilaxa ka was qadana waxaa kugu horreysay Yurub, jabna waxaa kugu horreeyey tahriib. Ragna waxbaba ka garan maysidba, maxbuusnimaad waxba ka garanay. Bal imanka qiyaas, qof bini aadan haddaa tahay ood iisaannimada taqaano, ood gobannimada taqaano, ood nasabnimada taqaano, ood raganimada taqaano, ood dadnimada ka taqaano. Anigaygaa nool baa kuri ee kula hadlaya marka I am anigaygaa nool ee kula hadlaya. 3 years baan hooyaday arki waay anigoo xidhan. 3 years maalintan soo baxay, ifka u soo baxayna intaaba dil baa lay haystay. Saddexdaas sannadood subax kastaba xakamadda lagu kala hin jiray. Subax kastaba xakamad baa lagu kala hin jiray. Subax kasta, subax kastaba xakamad. Hebel ma dishay? Hebel kale ma dishay? Halkaa ma joogtay? Ciidamada maalinta ma la socotay? Warkanna sii. Imisaa reer Liibaan ahaa? Imisaa ciidamada? Imisaa Koodbuur ahaa? Imisaa 12aad ahaa? Imisaa sideedaad ahaa? Imisa ninba ahaydeen? Halkaa 11 baa lagu dilay, 12 baa lagu dilay baa naloo haystay 3 sannadood. 3 years baa naloo haystay. Subaxiina lagu yidhi waad baxaysaa, waa lagu sii daayey. Maanaan garanaysa aan lahayba, waa been baan lahaynaa. Ilaa aan dibadda istaagay waa been baan haystay. Dagaalna waa laygu soo qabto. Waxba adigu igamaad ogeyn. Maxaad iga ogeyd? Ciidagalaad tahay. Maxaad iga ogeyd? Habar Yoonis baa tahay. Maxaad iga ogeyd adigu dad saartay xitaa? Maxaad iga ogeyd? Hooyadii baa la ogeyd. Nimaad ogeyn adigu ayay way ku dhalay, maadaan ogaa.
Inta nirageedka ah ee aanu la soconnay iyo ciidankaygii baa i ogaa, hooyaday iyo walaashii baa i ogey, adeerkay iyo inaabtigii baa i ogaa, walaalkay iyo kaala dhashay baa i ogaa. Imaan ogeyn hooyadaa nacala ku yaal. Adna maanta aad la yaabantay nin ragoo Ilaahay ka soo daayey Puntland iyo nin ragoo Ilaahay ka sii daayey Somaliland iyo xabsi uu ku jiray. Adna maan lahayna marka soo baxay bay qaar lahaayeen, arwakaa baabulahay soo baxay, wariya muu dhimanin baad adigu ilahay, anoo tootal marayaad igu lahayd muu dhimanin baab. Waa aniga, waa Naasir Aadan Ruush, waa Cali Sumadlaawe, dhowr iyo toban nin baanu hayn. 6da subaxnimaa maxakamadda la geyn jiray. Dagaalkaaba ku jirteen halkaa 11 nin baa nagaga dhintay, hebel iyo waxba ka dishay, hebel kale waxba ka dishay. Ninka marka dagaal lagu soo qabto maxaabiista kale uu ka xuyey. Nacasyo nacas ku dhal, nacasyo nacas ku dhalay. Ninka marka dagaal lagu soo qabto maxaabiista kale uu ka xuyey. Goob baa lagu soo qabtay dhiig yaallo, goob baa lagu soo qabtay ragisdilayo, goob baa lagu soo qabtay rag ku ololayo, goob baa lagu soo qabtay arwaax la isjaray. Wax kastoo dhacaya wuu ogaa. Kii taayirka la mariyey wuu ogaa, kusuugu ku dhacay waa la ogaa, kii la qabtay wuu ogaa, ka xabaddu salaada hore ku dhacday wuu ogaa, ka taayirka la mariyey wuu ogaa, ka dhamalka la jiirsiiyey wuu ogaa, ka xabaddu la jiirsiiyey wuu ogaa. Isaga laftiisaa dhiig socdaa qofkani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii lay qabtay shaar iyo surwaalkaygu labaduba dhiig bay haayeen. Ragna waa siday, anoo ilmaadeerna baan gurayay, gaarigan ku gurayaaba ila dhacayba. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawle kuu iman. Haddana halkanaad kula murantaa dadka adigoo inantiinna u eeg oo inantiinna ka qurux badan. Asaad la yaabaysaa laba madaxweyne oo naxariis leh, Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo naxariista rag sii daayey. Hooyada farxaysaa igaga daran. Aniga hooyaday 14 saacadood bay sii dayn weyday. Maalintii laysii daayey inaan dhimanayaabay haystay. Walaashay waa iska fujin kari waaye, walaalahay waa iska fujin kari waaye, asxaabtaydi waa iska fujin kari waaye, ciidamadaydii waa iska fujin kari waaye. 7 bilyan unbaa qofkii igu soo baxaba saa igu dhegayo ooyi. Mid tolkaya, mid aan maabtanahay, mid xidid aanu nahay, mid aanu saaxiib nahay. Yacni ismay lahayn baaboo socdaan dib u arkaysaa, ismay lahayn baaboo socdaan dib u arkaysaaba. Waa runtooda. Anigaganaan islahayn adigoo socdaa lagu arkayaa. Waxaan ku jiray iyo hulacaan ku jiray iyo inaan xasalalaqa saarnaa iyo degaankaan ku jiray iyo hulaca laygu qabtay iyo raggan taayirka marinayey iyo kuwii la marinayey iyo kuwii aan arkayey iyo balaayadii dhacaysay iyo buuqan joogay. Xaggeed joogtay adigu? Rabasaad joogtaa laga yaabaa. Xaggeed joogtay adigu? Abukar baad iska joogtaa laga yaabaa. Xaggeed joogtay adugu? Daroobaad iska joogtaa laga yaabaa. Hargeysana waynu wada lahayn, waynaynu wada joognay, haddana maad joogin adugu. Goob kastoo nin ciidagali ku dhintay waa dhaqaan. Halkanna waad igala murantaa, halkanna waad igala murmaysaa. Haddana nin ciidagalaa baa tay. Hooyadaa may joogin, adigu maad joogin, reerkiina nin lagama qaban, nin yoonisa maad qaadin, mid Cabdi Bariya maad qaadin. Inta awliyadii Cabdi Bari ee odhan jirtay luglug luglug la odhan jiray baanu garanaa barta ku dhintay siilidda. Koob cadaysaad soo qaadanaysaa, life baad iska soo galaysaa, waad iska canaanaysaa niman la sii daayay.
Waxa weeye Dani, maxaa laga doonay Puntland? Puntland ma maamul
goboleedba? Futada hooyadaa hadday gasho, futada hooyadaa hadday nabadu gasho, futada hooyadaa baa laga doonayaa. Yaa kala foqal kala nabadda raggu hadday gasho, futada hooyadaa waa laga doonayaa. Ha lagu dooni waay. Maxaad ula yaabaysa? Miyaad xidhan tahay adigu? Adigu miyaad xidhan tahay? Adigu miyaad xidhan tahay? Aya way ku dhalay ee halkan ka murmaya, ee daaqadaha ka murmaya, ee baastarka ah, ee eyga ah, ee kalabka ah, ee wasakha ah, ee nirjileeca nirjileecu dhalay ah. Hooyadaa nirjileeca ka was, nirjileec nirjileec dhalay baata.
Garan kartaa? Maxaad ka garan kartaa nin Yooni soo xidhan buuri? Maxaad ka garan kartaa nin baablaylaa xidhan? Maxaad ka garan kartaa rag ciidan galoo xidhan? Maxaad ka garan kartaa rag Habar Jeclo Etoobiya lagu qabtay? Maxaad ka garan kartaa rag jeel Madheere ku jira? Maxaad ka garan kartaa rag ku jira jeelka ini Puntland? Maxaad ka garan kartaa? Waxba kama garan. Hooyadaa iyo inantiinniibaa ku halow hooyo, hooyo ma fiican tahay? Bes intaasaa taqaan. Madaxweynaha Deni wuu mahadsan yahay, madaxweynaha Somalilandna wuu mahadsan yahay, dhammaantoodna way wada mahadsan yihiin. Ragga wixii sii daayey iyo wixii ka shaqeeyey na aad bay u mahadsan yihiin. Gobonimaduna labada dhanba way ka muuqatay. Anu wax kaloonku idhaahdo ma garan karo. Anigu wax kaloonku idhaahdo ma garan karo. Waayo anu qiimaha raggaan garanayaa, qiimaha insaannimadaan garanayaa. Waxaan anigu soo maray, nin dagaal lagu soo qabtay baanay anigu. Maihi anigu nin roodhi lagu soo qabtay, maihi anigu nin inantiina agteeda laga soo qabtay. Anigu nin dagaal lagu soo qabtay baanay oo ilmaadaridiisa u sitay. Ha. Markii la qabanayay shaadhiisu markiisuba dhiig ahaa. Ha, 11 kumanaan baan dira, kumanaan baan dira gaariga saaray, kumanaan dhaawacan gaariga saaray, kumanaan meydaan gaariga saaray, kumanaan meydaan gaariga saaray. Kabacdina anigayba igu dhacdayba. Gaarigii ugu dambeeyey marka fulay buu gaarigii ugu dambeeyey la dhacay. Maxaan se kaga seexdan kaga gabayay? Waxaan kaga gabayay intaasoo nin baan diray. Dee maxaad ka sheekeynaysa? Maantana ifkiun baan ka hadlayaa. Haddaan aakhira tegi lahaana gobonnimun baan ku dhiman lahaa. Haddii aan ifka joogana waa aniga gobonnimada ku joogaa. Adigu la yaaban tahay, waxaad la yaaban tahay Deni, waxaad la yaaban tahay Ciro oo maxaabiis sii daayey. Bal hadal adigoo dhergay oo koob shaaha cabbay oo iska nafisa
ayaad leef soo furanaysa. Puntland la geeyo maaha, Puntland la geeyo.
Maxaad rag ka taqaan? Maxaad ka taqaanaa rag caaw? Maxaad ka taqaan ninkaan gabadhiisii intaa arag? Maxaad ka taqaan ninkaan hooyadii intaa arag? Maxaad ka taqaanaa ninkii talo ma lagu dili, ma lagu dayn, talo ma lagu dili, ma lagu dayn, talo ma lagula bixi, ma lagu dayn? Yaa goob dagaal baa lagu soo qabtay. Talo ma lagu dili, ma lagu dayn, talo ma lagu dili, ma lagu dayn, talo ma lagula bixi, may dhalaanaa, talow may qaboobi, may ololi, talow may maadaa fikiri karaa? Maadaa rag wax ka garan karaa? Maxaad ka garan kartaa rag? Maxaad ka garan kartaa inaad baliishe halkanaad soo gashaa? Weligaa laguma xidhin, weligaa qori maad ridin, weligaa saaxiibka ma qaadin, weligaan Hoodo Garas aabahii, Hoodo Garas baa anigoo hurdaa. Waa Hoodo Garasta yare guyoobay, waa Hoodo Garas, ina Garas aabbaheed baa anigoo hurda oo khuurinayo 17 habeen soo jeeday oo sida meel ugu dhacay ayaa afartii habeennimo xabad maqal iyo jaqaf iyo weerar. Iska markaasii toosi sir baabow waa laynaga wareegsanyeyba, baabow waaba laynaga wareegsanyey buuri. Ninkaygii qaadiraysnaa ee 17-ka habeenaan seexan waa booday, macal qorigaygii baa booday. Caadi baan noqday markaan arkay ciidan xaggan iga maraya iyo ciidan xaggan iga maraya iyo xabadii oo dhacaysa iskuulka Guryasamo iyo beeraha. Markaa siday hooyadaa kuu dhashayna hawli kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadhaa. Walaal, ma garan kardhid, maba garan kartaan waxaanaanad garanaynba, waxaanad garanayn Cira waxaanu ka fikirayo ma garanaysid, mana garanaysid. Deni Ilaahan u diray, Ilaahan u diray Cirina garan maysidba, Ilaaha waxaan kala wadana garan maysidba, raggan ay waxu laabnaayeenna garanba maysidba, raggana kama sheekeyn kartid niyaddooda iyo qalbigooda iyo calooshooda. Aygaa aygu dhalay baa tee halkaa soo fadhiya ee dabeetana koob shaah intuu cabay,
Maxaa la sii daayay? Maxaabiista la sii daayay? Maxaa la sii daayay? Maxaa la sii daayay? Maxaa la sii daayay? Maxaa laga doonay Puntland?
Hooyadaa baajuunta ka was. Ma Puntland baad garanaysaa? Madaxweynaha Denina waa mahadsan yahay. Horta waxaa mahad iskale Ilaahay ka shaqaysiiyey. Waxa mahad iskale Ilaahay waxaan ka shaqaysiiyey, Rabbigii waxaan ka shaqaysiiyey Yaa rabbigana hoostiisa tegi doono, rabbiganu gacantiisa dib ugu noqon doono, rabbiganu qabrigiisa geli doono, rabbiganu nolosha na siiyey aanu geli doono, rabbiga intaasoo goorna badbaadiyey, rabbiga ilaaha casaa wajalaaha ay kulli dunidu u noqon doonto. Horta mahad iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh labada madaxweyne, madaxweynaha Somaliland iyo wasiirada Somaliland iyo dowladda Ciraa, mahad iska leh. Marka labaadna waxaa iska leh Deney iyo wasiiradiisa iska leh. Mar saddexaadkana waxaa iska leh Suldaan Ayaan leh iyo Boqor Buurmadow iyo nimankii madaxda ahaa ee la raaciyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Meel uu rag isku galayna waxba kama taqaanin, meel uu rag ku heshiiyeyna waxba kama taqaanin. Gobonimo haddii aad doonaysana, Somalilandna waa samaysay, Puntlandna waa samaysay. Haddaad doonayso inuu gobonimo maxaabayseed bartay taallo, Soomaaliya iyo Laascaanood bay taallaa. Waana rago waxay yeelayaan iyagay jirtaa. Qaar bay hayaan baad tidhaahdaa waarla haddaad laynayso hooyadaa haynteedii nacallaa ku yaalla 70 jeer. I know you knows. I know you knows. Maxaad garan kara? I know you buu yidhi Ingiriis. Haddaad sii daynaysana ragga waa la sii daayaa, sida Deni baa go'aan la qaataa. Haddaad sii daynaysana sida in Cabdiraxmaan Ciradee go'aan la qaataa. Somaliland ninku nabadana waa geeyaa, colaadana waa geeyaa, dilkana waa geeyaa. Dildii xaabiis baan hayaa, maxaabiis baan hayaa. Hooyadaadii caydha ahayd was iyo inagumeedkaa tayba nacala ku yaal haddaad haysatee. Ninku amba wuu dilaa qofka amba wuu sii daayaa qofka. Go'aannimaduna waxay ka mid tahay, firdhiyow, waxay ka mid tahay raganimaday ka mid tahay, go'aamada la qaatay ka mid tahay, gobonimaday ka mid tahay, raganimaday ka mid tahay. Waxba idinku waydaan garanaynba. Ha. Rag wuxuu yahay baanad garanayn, nabadi waxay tahay baanad garanayn. Nin hurdo oo jeel ku jiro oo macaawa lagula bixi, mabaraa lagula bixi, masaa dambaa lagula bixi, miyay sii adkaan doontaa ayaad sheegaysaa. Ilaahay intii u dhaqdhaqaajiyey uu Danay ka soo daayey, xidho military ka soo daayey. Ilaahay intuu u dhaqdhaqaajiyey xidho ka sii daayey, xidho dowladeed ka sii daayey. Ma qiimayn kartaa? Ma garan kartaa? Ma qiimayn kartaa? Ma garanaysid? Adigu garan maysid, hooyadaana ma garan karto. Hooyadaa miyaa la xidha? Adiga miyaa lagu xidha? Dagaal miyaa lagugu qabtay? Maya. Waxaa la weydiiyaa nin waxaa soo maray, annagaa soo marnayna weydii. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli kuu iman, hadhoobkii aabbahaa kuu lisay baad haysataa weli. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadha. I know your face. Hadday dunidu dabadiisa tahay oy Hindiya tahay, haddii Jarmalka alka ugu dambaysa lagugu xidho, habeenkuna ku sii daayaa baad taqaanaa wuxuu rag yahay ayaad garan kartaa. Laakiin iminka ma garanaysid. Iminka laguma xidhin, dagaal laguguma qabanin. TikTokaad joogtaa, Facebookaad joogtaa, suuqaagaad joogtaa, gurigaagiibaad joogtaa, naagtaadaad la joogtaa, hooyadaabaad la joogtaa, aabbahaabaad la joogtaa, adeerkaabaad la joogtaa. Sheekaduba waxa weeyaan adigoo intood kacday xamaamka galayba. Duniduba intaasay kula tahay, duniduba intaasay kula tahay. Maxaad ka garan kartaa marka? Soo inaad iska muranto maaha. Waxa weeye in Puntland la geeyo maya, sida inantiina intood u hadashay weliba in Puntland la geeyo maya, in Puntland la geeyo maya,
Somaliland iyo Puntland inay wada hadlaan maya, maaha, maaha.
Mar waranka caashiqa iga goo wadnaha sulan, hooyada wadnaha laga jaray iyo ilmaha waranka laga jaray iyo agoonka. Nin baa jira aan agoomoon, agoonna aan noqon, agoonna ah, mataqaana nima agoonna ah, agoonna aan noqon. Aabbaha hadduu dhinto waad ka samirtaa, adeerka hadduu dhinto waad ka samirtaa, walaalka hadduu dhinto waad ka samirtaa, hooyadaha hadday dhimato waad ka samirtaa, laakiin kama samirtid walaalkaayoo dhimana noolayna, ragna hayaan aan noolayna.
Marka adigoon waaya arag noqon, dadka ha isku waabini TikTok.